Maxaad ka shaqaysaa?
Xashiishka ka shaqeynaa.
Dadka baahanaya in wax la siiyo mudan weeye.
Kiradii baa lagu leeyahay. Kiradii baa lagu leeyahay. Dee baan haysanay. Gaajaan beesay, maxaan cunaa?
Anagu 3 bilood baanaan lacag qaadanin, waxaanu cunana waan rumsa been. Waanu ka rabnay hanoo qadib annaga.
Dalkeebaad ka soo jeedaan, ma Somaliland mise Etoobiya?
Itoobiya.
Imise bilood baad ka shaqaynayseen?
Sanad baanu ka shaqayn, laakiin 3da bilood buuna lacagna siiy.
Maxaad doonaysaan iminka?
Dee lacagtaydii baan doon, xoogayagii baan doonay.
Dhammaantiin soo maaha?
Waxaanu nahay dadka ganacsatada ee magaalada degan. Dadkan annagaa macaamili jirnay oo lacagtoodana waanu sun jirnay. Lacag miyaa nugu lahaan jirteen? Nin baa la wareegey. Ninkii wuxuu noqday nin aan masaakiintiina waxba siinin, annagana waxba naga qaaday, annagana waxba nugu daynin, waxba nugu daynin, kuwana waxba siinin buu noqday. Markaa waxaananu haynay shaqadii dawladda. Annagu shaqadan dawladda anagu ma lihinay. Dawladdaa shaqadan iska leh, dejin bay naga qaadaa, xashiishka inay qaadday iyada xaq u lahayd.
Aaway shirkadda?
Waanu ka dulqaadnay. Marka annagoo ka dulqaadnay, haddana dadkii masaakiinta ee waxaan gurayay inay 3 bilood waxay la'aan ku dhacdo ma yeelayno.
Shirkaddii xashiishka la wareegtay.
Xashiishka xalka la wareegtay, waxaanu leenahay halkii aad ka timi ku noqo, dadkayaga annaga macaamilana ku noqo.
Ninka meeshan xashiishka ummaddan iskugu keenay Iyo maamulkaba, waxaan leeyahay ganacsatadu hantida waa laga qaadaa, dawladduna hanti gaaray bixisaa oo xashiishka.
iyo maamulkaba.
Labadaba uu isku darsaday, masaakiintana waxba ma siiyo. Ninkaasi meesha ha ka baxaan leh, ha ka baxo, ha ka baxo.
Annagu waxaanu hayno odayaashii.